Maadaama sanadka cusub la bilaabayo, waxaa fiican in aan ku galno sanadka cusub wax la isku ogyahay. Macalinkuna waxaa la rabaa sanadkii hore iyo sanadkan in wax iska bedelaan. Ardadu fasal bay ka tageen, waxay u gudbeen fasal kale. Macalinku xaggee u gudbaya? Fasalkii hore waa ka soo baxay, fasal kale. Macalinka xaggee u gudbi doonaa? Sanadaha maa u tirsamaya keliya sanad koowaadaan shaqeeyey, sanadka labaadaan shaqeeyey, saasay, laakiin maxaa macalin u kordhay? Macalinka maxaa u kordhay? Taasaa aada u muhiim u ah, gaar ahaan shaqada naga dhexaysa oo ah shaqada ah ababinta maarata ubadkeenna, waxbaridooda, inaan soo saarno qof wax u ah dadka oo dhan, meeshii loo dirsado qof ka soo dhalaali kara. Marka waxaa muhiima sidaa darteed macalinku inuu isu diyaariyo inuu noqdo qof murabbi ah oo ababiye ah. Taasaa ugu muhiimsan. Casharka iyo wax dhigiddiisu waxay ka mid tahay waxyaalaha iyo hawsha ina saaran, dusha naga saaran bay ka mid tahay. Waxaan ognahay in adimada ay waxbarashadu ku taagan tahay inay afar yihiin. Waxyaalaha adimada, canaasir alcamaliya tacliimiya ama components of educational process waxa ay dhahaan, adimaha habraaca waxbarashada afar wey. Mid waa ardayga, mid waa macalinka, mid waa maadada la dhiganayo, midna waa dariiqada lagu dhigayo. Intaasaa la rabaa marka inay iswaafaqsanaadaan macalinka, ardayga, maadada iyo dariiqada wax loo dhigayo. Kadib waxaan u geli doonaa waxyaalaha kale aan rabno inaan dhigno, maadaama aan cashar ka bilaabi doono dhigiddiisa, inaan isagana wax ka dhahno. Laakiin intaas midna lagama maarmo. Arday waa inuu jooga, waa qasab, haddii kale wax ma dhigayno. Macalin waa macalin tababaran inuu jiro, tababar leh. Waxaa laga yaabaa meelaha kale, ani waxaan la yaabaa, waxaa laga yaabaa macalimiinta dadka ku jira inay dad badanoo ku jiraan ama macalinimo tababar u qaadan. Tan tababarkay ka mid tahay. Laakiin ma idinku jiraa qof macalina oo meel uusan u tababaran shaqo u raadsada, xisaabiye, dhakhtarnimo, shaqo kale? Shaqo kasta tababaray rabtaa. Middan oo bini aadamka la raba in la bedelo, qof bini aadama rabta in wax ka bedesho, tababar aada u baahan tahay. Weli tababarkaas inuu kaa go-an yahay waxa aad qaadatay inaad ku tababarato. Marka ardayga, macalinka, maadadii wax loo dhigayo, ka soo qaad ardaygii. Ardayga waa diyaar, macalin tababaro waa haynaa, manhaj iyo muqarar iyo buug habaysan oo qoranna waa haynaa. Maxaa dhiman? Dariiqadii soo maaha? Dariiqadii loo gudbin lahaa waana midda ugu muhiimsan. Dariiqada waa muhiima iyadu, dariiqada qofkan loo gaarsiinaya waxbarashada. Ma dhici kartaa dad badan oo waxbarasho baran lahaa oo ka tegey in aan aniga iyo adiga aan sabab u nahay? Dad badan oo wax dhigan lahaa. Marka dariiqada wax lagu dhigayo, qof kastoo idinka mida waxaa laga yaabaa dugsiyada qur-aanka marka la dhiganayo qur-aanka, haddii ardada aa qaar weydiiso, tiraahdo, "Suuradee qur-aanka ugu necab tahay?" Waxaa soo boodaysa washamsi, washamsi waduxa. Midha indhaha ardada lagu qaaday washamsi. Marka inaan washamsi naco, yaa i nacsiiyey? Macalinka. Washamsi maxay qabtaa? Alladii baad gashay suuratu Maxamed, alladii igubtooy, igamaaristooy, geed dheer iga soo laalaadisay. Alladii waaba aayad qur-aanka, suurada fiicana, waxay gubaysaa. Laakiin markii aan ilmihii saas alladii loo keeno, waxaan xasuustaa yaraantii arday inta lasoo qabto, indhaha laga xiro, wariiri loo geliyo, washamsi lagu qaado. Xagee qur-aan? Nacaybkaas aada necab tahay waxaasi waxay ku gadoomayaan qur-aanka. Qur-aankii dhan maab nacaysaa. Marka qofku wuxuu leeyahy, aniga dugsi waxaa ku dhacay macalina i nacsiiyey iskoolka anagoo waa maaragtay arday ka mid a Ardada aan wax u dhigto aan waxba sheegi jirin markii hore, su-aalaha marka la weydiiyey aad ma sheegi jirin, laakiin maanta waxaa kusoo aaday su-aal uu yaqaano ayaa ardadii kalena ay garan waayeen. Waa weydiisay su-aal, saa gacan taagay, anaa ka jawaabaya macalin. Waxaa tiri kan muxuu ka jawaabaya? Wuu istaagay, si wanaagsan buu uga jawaabaya, laakiin weligiis wax kama jawaabi jirin. Waxaa tiri fariiso, Ilaahay baa kaa yeersiiye. Macalin, Ilahay gama yeersiin buu yidhi. Anaa idhi annagaa dambi dalaq siinay. Qof wanaag sameeyo, markuu wanaagga sameeyo yihahda candhalaa curatay. Dhiirigelin buu u baahnaa, wuxuu u baahnaa habka wax u dhigeen inaan maasha Allah ardaygaas wuu dadaalay, ardada kale maarata dhiirigeliya, abaalgudsii. Marka qofka waxaa dhiirigeli, qofku ma iloobayo waxyaalahaas. Gaar ahaan waxa aan aada loo iloobin waxaa ka mid a waxyaalaha qaldan ee aan samayno. Qaara arday waxaa dhaha waaweyn oo hadda maaratay jaamacada meel ka baxay, ani macalinkaas ma cafin, war waxbuu ku bari jiray, kolley waxbaa ka qaldamaya, may kaas cafis ma leh. Marka waxaan rabnaa inaan annaga ardadii inaan wax soo jeclaysiino. Macallin oo qur-aanka dhiga, ilmo yar u dhiga, cunug yaraa iskool in la geeyo ma rabo. Cunugii yaraa wuxuu rabaa iskoolka markuu aado meel fiican uu fadhiisanayaa, waa la soo dhaweynayaa, waa loo labisayaa markuu baxayo. Waxyaala badan annagaa eed ku leh, ma garano. Macallinkii qur-aankaan arko wuxuu yidhi cunugaan hal maxaa yidhi macallin, cunug iskoolka inuu jeclaado, adi ma awood ma u leedahay inaad jeclaysiiso dugsiga? Awoodu u le, jeclaysii cunugan, gaarsii heer uu usoo ordo dugsiga qur-aanka. Laakiin haddii siiqo dheeraa wadato, xataa haddaadan wax ku dhufanin ay meelaha kuu saaran tahay, ilmuhu markay aamusaan oo qur-aanka ay akrin waayaan oy aamusaan, macallinkuuna iska mashquulsanaa, markuu soo jeesto ardadii iska sheekaysanaysa, ul geesaha lagala soo maro, ul oo meerto ah saas loo soo wada jirayo, oo qaarkood markii ay xataa macallin kusoo gaaro hoos ay wax ka dhahayaan, macallin waa adiga laftaada hadday raban dhahayaan kor u qab. Marka waxaa weeye wuxuu u malaynaa macallinkii in wax la akrinaya, asaa wax la dhahaya haddii la rabo, wallahi midkaas waa akrinaya, mid kaloo aamusanna ul baa ku dhacaysa, ul aan loo meeldayin. Ka soo qaad annaga iskooladii caadiga ahaayaan joognaa, ul noocaasa ka soo qaad inaanna haysan, laakiin suuragal ma tahay inaan aniga oo macallina iyo adiga oo macallina aan sabab u noqono inaan arday hebel maade hebel aan nacbaysiiyo, oo aan dariiqada aan wax u dhigay aan ku nacsiiyo. Maalinta uu asagu fiican yahay, xataa haddii ay dhacdo, ka soo qaada maanta adduunyada sidii hore maaha, arday gadaal fadhiyaa wuxuu ku fiiriyey su-aal, internetka intay galaan su-aal noo fiiriyaan, alle macalin su-aashaas maxay tahay? Su-aashiina ba ardayga waa haystaa jawaabteedii. Haddaa markaas xataa markaas kalsoonidaada wuu ku fiirinayaa ardaygu kalsoonidaada. Haddaad garan weyso maxaa samaynaysaa? Su-aashii waa garan weynay, ka soo qaada macalimiinta waa la aqoon waay, su-aala lagu weydiiyey ma taqaanid, maxaa oranaya? Markii aan wax aan haddaan xoogaa aan rabo inaan is ilaaliyo, sharaftayda ilaashado, oo aan idhaahdo warba su-aashaasaa garan weyseen, waxaa yarkaa miyaa garan weyseen? War yaa yaqaana, yaa yaqaan, waxaa yaqaana adaaba ku jirin. Waxaad tiri waa inoo berrito su-aashaha laga soo jawaabo berrito, qof kasta oo su-aashaas keena ayaan rabaa. Intaasaan wax idi baraayey, ma su-aashaasa garan weyseen? Ogow dadka su-aasha loo diray adaa ku jira berri. Soo saas maaha. Meel kastaad ka soo raadisay, qaar gobolada ku jira mar isooba waxay dhahaan ardayda, ardayaan su-aal u diro berri waa la isugaya, macalin bal su-aasha iisoo raadi. Xataa macalinkii aad rabtay waa wacdayo waa heli weysay, internetkii waa ka raadisay oo waashii laga waa weysay, beri subax waa lagaa sugayaa. Subaxii maxaa la samayn doonaa? Ila tahay subaxaas waxaan u malaynaa subaxaas inuu madaxan xanuunayo oo maamulaha aan soo wici doono, saaka waa xanuunsanayo ma imaan karo, xaggee la iga hayaa?
Su-aashii baa laiga hayaa, meel kale laiga hayaa. Ardayga waa inuu u fahmaa macalinku qof bini aadam ah oo dabiiciya, marna wax garta, marna aan naha garan. Wux uu garanayana ku bara, wux uusan garanayna barta. Macalinku waa qofka waxuu yaqaanana yaqaana, wuxuusan aqoonna yaqaan. Wuxuu yaqaano wuu yaqaan, wuxuusan aqoonna wuu yaqaan inuusan aqoon. Soo saas maaha? Wuxuu yaqaana waa yaqaan, wuxuusan aqoonna waa yaqaanaa inuusan aqoon. Marka mayadaa ceeb ah? Waxbarashaa lagu jiraaye. Awal baanan ka hadlayn ilmo yar yar ma aha, ilmo yar yar yariis ma aha, dugsiyo dhexe, sare iyo kulliyaa la dhigaa. Su-aasha waa la weyn karaa, iska dabiici. Man qaala laa adri faqad aftaa. Ma garanayo, waa soo baara. Ardada maanbarna xataa in wax baaritaanka aan laga weynaan, oo aniga xataa waan la soo baaraya, ila baaritaanka lagama weynaane. Dabeecad waxaan barnay ah in baxhiga iyo waxbaaritaanku uusan da' lahayn, oo macalinku xataa u baahan yahay, ayaguna aysan dhibsanin, aysan ceeb noqon inay wax qaldaan. Maxaa u diidaya ardayga inuu marka aan ardada ahna su-aal, hadda intiinaan macalimiintiinan su-aal rab haddaan idin weydiiyo, wax gacantaagaa waa yarya. Hayaa u diyaara su-aal? Saaka macalimiin baa hor fadhida. Yaa su-aal u diyaara? Hal qofaa gacan taagay, hal, labo. Su-aal yaa u diyaara? Markaan aawo inta qof ee meesha fadhida su-aalaho gacan maxay u taagi waayeen? Magacaa ya Xasan. Su-aasha aan idin weydiin rabay magacaa bay ahayd, waana ka cabsateene, maanaa wax kale idin weydiin rabay. Haddaan idin dhihi lahaa su-aal waxaan idin weydiin lahaa magacaa ah, kulligiin gacmihiina taagi lahayd. Laakiin ardayga maxaan ugu haystaa? Anigaaba aamusan be. Maxaan u dii ardayga hadduu ka baqayo inuu fashilmo? Waa inaan barnaa in fashilaad iyo khalad iyo waxaas aysan ceeb ahayn, in qofku qaldami karo, saxi karo. Haddaad sabuuradda ku dhigto wax kaa qaldan, inayan dhib lahayn, wax dhib aansan lahayn. Qalad ceeb maaha, waa waxbarasho weeye, dariiqa waxbarashada ku jira. Marka dariiqada aan wax u dhigayno waa inay ahayd dariiqo saxan, ardayga dhiirigelisa. Soo saas maaha? Ardayga dhiirigelisa, dariiqo ardayga u horseeda inuu wax baaro. Ma aha dariiqo ardayga u horseeda inuu wax dusha ka qabto keliya, uusan waxbana ka aqoon. Dariiqadan waxaan u diyaarinaynaa qofkan inuu cagihiisa ku istaago. Ilmaha yar haddaan masaasad siin jirnay, ya waa in masaasada uu ka soo weynaadaa. Cunuga yarna waa inuu masaasada waxbarashada ka weynaadaa. Soo saas maaha? Waa inuu gacantiisa wax ku qabsan karaa, oo marka wax la weydiiya isaga wax raadsan karaa. Mas-uuliyadaas macalina iskale, annagayna saaran tahay ardaygaas inuu wax barto, wax fahmo, wax dabaqo. Anay saaran tahay.